Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah barnaamijka Baxnaano ee dhowaan uu daafuray Madaxweyne Farmaajo oo la shaaciyey in deegaanada Somaliland dadka ku nool ay ka faa-iideysan doonaan, iyadoo cabasho la xiriira barnaamijkaasi durba ay soo ifbaxday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo u hanjabay maamulka Puntland, Madaxweyne Waare oo shaqo ka joojin ku sameeyey mid ka mid ah golihiisa wasiirada maamulka Hirshabelle. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hena. Saaxiibyaal daawadayaal, u diyaargaroowa goordhow iyagoo faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno, balse waxaan idinka codsanaynaa in marka hore subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan nagu soo baahino. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno barnaamijka Baxnaano ee dhowaan uu daafuray Madaxweyne Farmaajo ayaa la shaaciyey in deegaanada Somaliland dadka danta yar ee ku nool barnaamijkaas ay ka faa-iideysan doonaan, islamarkaana loo qoondeeyey qoondadooda gaarka ah. Durbo waxaa soo ifbaxay cabasho la xiriirta qoondada la siiyey ee deegaanada Somaliland ee barnaamijkan Baxnaano, waxaana arrintaasi ka qeyla dhaamiyey mid kamid ah xildhibaanada golaha aqalka sare oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu magaalada Muqdisho uu ka daafuray barnaamij ay dowladda ugu magac dartay Baxnaano oo lagu quudin doono 1.3 milyan oo ruux oo ah kuwa danta yar ee ku nool guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa markii ugu horeysay mashruucan xog xasaasi ah ka bixisay Senator Nuure Faarax Jaamac oo kamid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda Somaliland. Xildhibaanad Nuure waxa ay sheegtay in deegaanada Somaliland ay qeyb ka tahay goobaha laga hirgelinayo mashruucan, waxa ayna sheegtay in aan la siinin saami u qalma guud ahaan gobolada Somaliland ee la xiriira mashruuca Baxnaano oo lagu taakuleynayo dadka danta yar. Senator Nuure Faarax Jaamac waxa ay sheegtay in deegaanada Somaliland lagu kala qeybiyey habka loo maareynayo barnaamijkan Baxnaano, iyadoona carabka ku adkeysay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo looga baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed uu u cadaalad falo, balse taas beddelkeeda uu sameeyey, sida ay hadalkaa u dhigtay, ku tagrifal ee la xiriira barnaamijkan oo gobollo qaar ee Soomaaliya loo badiyey, sida ay hadalkaa u dhigtay. Senator Nuure Faarax Jaamac oo wareysi siinaysay mid ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaana arrintan soo bandhigtay, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Aan dhagnay waxaa weeye aan goobaha dawladdu ay ku fulin doonto barnaamijka Baxnaano, maamuladii ayaa ku qoran. Special markaan ka hadla, anigu waxaan kasoo jeedaa maamulka Somaliland. Somaliland markaan ka hadlaayo, waxaa kaga qoran saddex goobood oo ah Lughaya, Gabiley iyo Saylac. Uma diidani inay wax la helaan Gabiley iyo Lughaya iyo Saylac, dadkaygaa dega, laakiin maama waxaad moodaa in ay maqan tahay baaxadii weyneyd ee Somaliland, maamulka Somaliland. Haddii la doonayo in wax loo qabto dadka danyarta ee ku nool, waxaad moodaa inay ka maqan tahay goboladii waqooyi galbeed, Togdheer iyo Sanaag, oo aad og tahay inuu yahay gobolka ugu baaxadda badan ee gobolada Soomaaliya. Kala yaalaan waa Lughaya iyo Zaylac iyo Gabiley, waxay ka tirsan yihiin gobolka Awdal. Marka waxaa ka maqan goboladii kale ee Somaliland, meesha kama muuqdaan. Waxa iyana hooya warqada aad aan ugu jaahwareernay oo ku taala gobolada dhulka lagu muransan yahay, Sool iyo Sanaag. Okay, Sool iyo Sanaag marka laga hadlaayo, waxa weeyaan iyaga wax totally loo sheegay ma jirto, laakiin waxa weeyaan Sool iyo Sanaag waxaa haddana la sheegay in Puntland laga xusaayo Baran. Baran waxay ka tirsantahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag saddex degmo ka kooban yahay, waa degmada Ceerigaabo, Baran iyo Ceel Afweyn. Maxaa loo ilaaway degmo labadii degmo kale oo degmada Badhan looga soo qaatay oo keliya? Waxaa kaloo la yaaba iyana aan arkaa Xudun, Caynaba iyo Taleex iyana waxay dhaheen waa dhulka lagu muransan yahay. Caynaba wax ku muransan garan maayo, mana ogin, ilaa hadda ma ogin, laakiin waxaad moodaa hooyo meeshan qaabka wax loo qaybsaday dadkii aan matalaada ku lahayn inay ka maqan yihiin oo aanay cid u doodaysaa joogin. Sida anigu deegaankan kasoo jeedo, gobolka Sanaag, waxaad moodaa inaan la kala faquuqay oo laba degmo la goodoomiyey oo aan lagu darin dadka maxay haytay ay gaarayaan deeqda dawladdu ama gacanta dawladdu, laakiin laga soo qaatay dhulka si gaara loo danaynayo. Maama, warqadan 48-kii saacadood ee u dambeeyey ayaa social mediaha soo gashay, waktigana waad ka warhaysaa, arrimaha wadanka xaalka uu marayana waa ogtihiin. Duruufaha saamixi waayey in la iska arko ama la isaga yimaado waktiga aan ku jirno oo wakti adaga. Maama, waxaan weydiiyey dad badan oo kasoo jeeda dadka Soomaaliyeed dhammaantood deegaanadooda, qof kastaaba wuxuu ka qabaa warqada cabasho oo wuxuu u arkaa inay tahay miiskii lagu qaybsanayay wasiiradii fadhiyey oo keliya inay deegaankoodii kusoo qorteen, laakiin dadkii aan wasiiro firfircooni goobtaa u fadhiyey inaanay meesha ka muuqan. Maamo, waxaan ognahay gobolada bari oo kale, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, waa dad beeraley ah, waa dad aada u danyar. Waqti xusna waraaqadan maxay tahay hortayada taalla ama si aan ku arkina social media. Taasina waxay caddaynaysaa in wasiirada ugu firfircoon dowladda federaalka ay iyagu ka taliyeen inay deegaanadooda la geeyo wax gaara, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee baahidu hayso aan waxba la siinin. Taasaa caddaynaysa. Haa, waayo baarlamaankooda og tahay fasax buu ku jiraa, wakti xaalad adagna waa lagu jiraa. Waxa baarlamaanka lagala soo tashaday ma jirto, laakiin waxaa ka muuqata oo aan u aragnaa wasiiradii miiskaa fadhiyey weliba kuwooda ugu dabtafta badani inay arrinta warqadan ka dhex muuqdaan oo deegaanadoodii kusoo xuseen, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee baahidu gaadhaysay ee maanta waktiga adaga lagu jiro maxay haytay aan waxba lagaga soo darin. Waa la yaqaan dhulka baahidu taalo, waa la yaqaan dadka ugu jilicsan inay baahan yihiin, kuma jiraan maamo. Waxaa ku jira dadka wasiirada ugu tuka waaweyn dowladda federaalka, deegaanadoodii waa ku xusan meeshaan. Wasiirada ugu tunka waaweyn waxaan ugu jeedaa kuwa warqadan deegaanadooda ku qoran yihiin. Soomaalidu way iswada taqaanaa, gambar bay ku wada fadhidaa, maxay haytay way iswada hay taqaanaa. Soomaalidu waa dad aada isu yaqaana. Dadka deegaanadooda wasiirada dowladda federaalka ku jira deegaanadooda ku xusan yihiin shaksan ayaan uga jeedaa wasiirada ugu tunka waaweyn ee qalinkooda kusoo qoray deegaanadooda.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hanjabaad waxa uu u jeediyey maamulka Puntland, isagoona sheegay in ay lacago fara badan ay kusoo dallici doonaan canshuurta laga qaado qudaarta loo dhoofiyo deegaanada maamulka Puntland. Cali Jeete Cismaan, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadal uu dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu u diray ganacsatada Puntland oo la xiriira inaysan wax raashiin ah u rarari karin meelo ka baxsan Puntland si loo ilaaliyo raashinka yaala deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Puntland uu saameyn adag ku yeeshay gobolka Hiiraan, maadaama dadka ku nool gobolka Hiiraan noloshooda ay ku tiirsan tahay raashinka laga keeno dekada Boosaaso ee gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku hanjabay in haddii aysan Puntland ka laaban go-aankaasi ay dadka reer Hiiraan ganacsatadooda la aadi doonaan dekadaha kale ee Soomaaliya, islamarkaana ay joojin doonaan khudaarta loo iibgeeyo deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale gudoomiye Jeete ayaa waxa uu ku guudiyey in canshuur xaddhaaf ah ay kusoo rogayaan khudaarta loo iibgeeyo deegaanada maamulka Puntland si ay u joogsato khudaartaasi.
Warka ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland, dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya oo hogaamin jiray Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wax mashaariic ay dalka ka samayso, labadii mashruuc ee ugu dambeysay waxay ahayd waddada Boosaaso aadda oo Garowe ka baxda ka leexata, tan Hargeysa aadaysa ka leexata, iyo dekadda Boosaaso. Waxaa meesha yaallaa waa hanti Soomaaliyeed ee wax Puntland gaar u leedahay ma yaallaan. Ayadoo noocaas tahay, dekadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay lahayd waxay ahayd Berbera, meesha la yidhaahdo Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo.
Wax Soomaali ka dhaxeeya oo si Soomaalinimaa loo isticmaalo dekedda Muqdishoa ka jirta, inta kale reeraha haysta ama isteedyaha haysta. Ayadoy noocaas tahay oo sidaas ciddii garanaysaa ay u og tahay, ayaa waxaa ka soo yeeray madaxweynaha Puntland raashinka iyo waxaa inoo yaalla Puntland lagama bixi karo. Ganacsiga gobolkaanina 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku xirnaa Boosaaso. Balaan miisaano amban comparison waxaa la yidhahdo, barbardhig aan samayno. Ma Puntlandaa Hiiraan ku sama qabta mase oo ku nool, mase Hiiraana Puntland ku nool? Inaan isweydiino. Waxaa halkan ka baxa qudaarta, waxaa halkan ka baxa oo aado Boosaaso lagaga nool yahay iyo Garowo, khudradda, subaga, caanaha, xoolaha nool intaba. Annagana jiingadii iyo gadbad bariisa ayaa nooga timaadee, noogama yimaadaan, xitaa kaash noogama yimaado. Haddaan warkaas madaxweynaha Puntland ka soo yeeray laga noqono oon caqli Soomaalinimaha la iman, waxaan qaadaynaa tillaab aan uga jawaabayna arrinkaas.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne Waare ayaa shaqo ka joojin waxa uu ku sameeyey mid ka mid ah golihiisa wasiirada. Warqad ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa shaqadii looga joojiyey wasiir dowlihii wasaaradda dastuurka Hirshabelle Saadiq Mukhtaar Cabdulle. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda dastuurka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey in uu jebiyey amar kasoo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaas oo ahaa in aan la isu imaan karin goobaha ay dadweynaha ee ku kulmaan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka uu shalay ee ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar, xilli madaxweyne Waare uu ku amaray dhammaan golihiisa wasiirada in aysan ka qaybgalin goobaha dadka isugu yimaadaan iyo sidoo kale barnaamijyada gaarka ee ka dhaca gudaha Jowhar, si uusan u faafin caabuqa COVID-19. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantiin daawashada warkan. Midkiisa xinteenu dib u kulmi doono, nabadgelyo.